Xasan Maxamuudow, Soomaali haddii la waayo, Daarood Ismaaciil baana, adigana Hawiyaa tahay. Aanu heshiino, nin la maquunin karo male. Cagaha dhulka nalaguma dhufan karo, nalama maquunin karo, nalooma absheegan karo. Haddii maxaan leeyahay Soomaali wada jirta la waayo, adigana Hawiyaad noqon, waadna istaqaanaa, annagana Daarood baan nahayoo waa isnaqaanaa, waana nala yaqaanaa.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Soomaaliye, horta hal su-aalaan idin weydiinayaa maanta. Halka su-aal waxay tahay: dowladnimada Soomaaliya Mahawiye ayay ka dhimala'dahay mise Daarood ayay ka dhimala'dahay? Waa kuma reerka dowladnimada Soomaaliya ay ka dhimala'dahay? Mahawiya mase waa Daarood? Su-aashaa horta iiga jawaabay maadeerayaal. Sida muuqaalka aad ku soo daawateen iyo waxa maanta dhacaya, labaduba waa wax la yaab leh oo kaaf iyo kala dheeri ah. Hase ahaatee, adiga horta waxaan idinka sugayaa reerka dowladnimada Soomaaliya ay ka dhiman la'dahay, Hawiye iyo Daarood, iyo reerka lugta intay ka qabtaan maalin kasta sii jiidayo ee wardhiga, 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 wardhiga laga leeyahay. Aniguna jawaab cad ayaan idin sii doonaa oo taariikhaheeda wadata oo weliba wax dadka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan wadata. Hase haatee, dadka Soomaaliyeed hal su-aal baan weydiinayaa maanta ay iiga jawaabaan. Magaalada Muqdisho ayaa u soo laabtay. Horta guddoomiye ma leeyahay gobolka Banaadir? Gobolka Banaadir horta guddoomiye guddoomiyaasha degmada ka sarreeya oo kala celiya oo gobolka Banaadir qaynuun iyo sharci kala dambayn u yeela ma leeyahay? Waxaan rabaa dhowr dhibaato oo dadka Soomaaliyeed ay maraqaati ka noqonayaan oo gobolka Banaadir ka taagan, madaalana aabba dhahayso, weliba layacaad la sameeyey ah, inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago dhibaato ah oo weliba aad iyo aad u halis badan. Hase haatee, waxaan u laabanayaa Hawiye iyo Daaro. Miisaan culusna waa dul dhigi doonaa haddii Allaha awoodali ou oggolaado. Dowladnimada Soomaaliya qofka ay ka dhimala'dahayna waan sheegayaa. Hase haatee, inta aanan dul tegin, waxaad samaysaa fadlan iga codsi ah, share-ta iyo like-ta hayga jeclaysanin. Page-kayga Abwaangaraadnur Xuseen Falowga kusoo qabo, share-ta iyo like-tu muuqaalkay socodsiiyaan. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media waa meesha muuqaalada ugu badan aan soo dhigo. Fadlan subscribe-ta ayaan kaa codsanayaa. Views-ka waxaa iiga muhiimsan subscribe inaad ii tiraahdaa iga sii muhiimsan. Mar kaleetood waa ku mahadsan tahay codsigayga inaad yeeshayna waan u malaynayaa. Mar kale iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeena, wuxuu yidhi ninka odayga ahaa oo Kismaayo ka hadlaayay: "Xasanow, haddaad war diiddo, Daarood iyo Hawiye ayaan kala naqanaynaa." Hase ahaatee, haddaba Daarood iyo Hawiye waa kala nahay. Horta waa annaguna Hawiye nahay, waa Daarood oo anuu Daarood noqon maayo, ayaguna Hawiye noqon maayo, laakiin Soomaaliyaan isla nahay. Hase ahaatee, dowladnimada Soomaaliya yay ka dhimala'dahay horta, Hawiye iyo Daarood? Yaase dimuquraadisan oo sharciga u hoggaansan? Hal cashar oo markhaati ka tiiraan idiin soo dulmaraya. 1960-kii waxaa la doortay, Allah u naxariistee, madaxweynihii dowladnimada Soomaaliya daaqiliyadii kadib amba qaaday, Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan, ninka ugu qiimaha badnaay dowladnimada Soomaaliyeed inta la og yahay, uguna cadaaladda badnaay.
Mandate-uu qaatay, mandate-kii uu dhammaystay, doorashuu galay, mar kaluu ku guulaystay si xor iyo xalaal ah. Mar kaleetooduu doorasho qabtay, Allah u naxariistee, madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa uga guulaystay. Si xor iyo xalaal ah ayuu xilka ugu wareejiyey. Cabdirashiid Cali Sharmaarke Daaroodaa dilay, magaalada Gaalkacyo ayaa lagu dilay. Dhaliil iyo ammaan midna uma soo jeedinaayo, waayo waktigiisii doorasho uu qaba lahay ee dimuquraadiyadeed lama gaarin. Waxaan ka hadlaynana waa dimuquraadiyadda. Waxaa xilka kala wareegay madaxweynihii ugu waktiga dheeraa Soomaaliya oo asigana nin Daarooda ahay, nin sada Daarooda ah, Maxamed Siyaad Barre. 21 sano oo Soomaaliya ku amarku taagleynayo, wuxuu raba ka samaysanayay, qof la tartanto uusan ogoleyn. Uu dambaystina meesha maanta aan ka soo kabsanayno ayuuna dhigay. Dad nooleeye, dad nooleeye, Mudane Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariiste, ayaa hoggaanka qabtay. Soomaali meeshuu ka soo saaray, cagabararkii uu ka soo saaray, iyo ugu dambaystii dhiibitaankiisina waa la ogaa. Waxaa ku soo xiskaday, khayr Allah siiyo, hadda inuu Qaahiro ku nool yahaan u malaynayaa, Cabdiqaasim Salaad Xasan. 2 sano ayuu waday. Intaa ka badan Soomaali anu midaan wadi kara maahane, inay toobada iyo gafsiidaan ka cabsanayaan, war idhaafiyo yiri. Waxaa hoggaanka qabtay, Ilaahay ha u naxariisto, waa geeriyooday, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waa la ogaa meesha xilka looga qaaday oo laba mid u dan ahayd. Waa laga soo gudbay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hoggaanka qabtay, dagaalow galay, Soomaaliya ayuu kumeelgaarkii ka saaray. Markii ugu horreysay doorasho ayuu magaalada Muqdisho ku qabtay, Shabaabna magaalada ayuu ka saaray. Doorashow galay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka guulaystay, si nabaduu xilka ugu wareejiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano uu soo talinayay, doorashuu qabtay, Farmaajo ayaa ka guulaystay, si xor iyo xalaaloo xilka ugu wareejiyey. Farmaajo 4 sano u talinaya, mandate-kiyaa ka dhacay, dil, boob, weerar, caburis, cadaadis, qarax, balaayaa naftana loo kaga qaaday. 7 maalmood asigoo bilaa mandate la'aana ayuu wuxuu yidhi waa ku darsanayaa. Wixii magaalada Muqdisho ka dhacay waa la ogaay, naf iyo maal badan ayuu naga galaaftay, dhiig ayaa daatay. Ugu dambaystina dalka waxaa ka badbaadiyey nin Hawiye ah oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka la wareegay. Maalin kastana in uusan ku darsi wax la yidhaahdo dan ka lahayn ayuu ku celcelishaa. Ilaahay idinku dhaarshay, yaa dimuquraadiyad iska leh dadkaas, yaase dowladnimada u roon? Marka labaad, dhulka Daarood Ismaaciil war xooggiisaba waxaa haysto Etoobiyaana haysta. Meelaan ayaga ahayn Etoobiyaan noogama yimaado. Dhul Hawiyo Etoobiyaan jooga xaggee ku aragtay weligiin adinka oo uu ka soo galay Etoobiya? Ayaga la noo keenay. Shalayna waxaa noo keenay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, daraadna waxaa noo keeno afar dekedood. Dhibka maanta aan ku jirna la geliyey Farmaajo oo afar dekedoodaan siiyey, gada dhamay la wareegeen. Dalkan Hawiye ayuu ka noolaa la yahay oo uu ka dhimala yahay. Dowladnimadaani Hawiyey ka dhimala'dee hala ogaado, waana ka baxay. Okay, waxaan aadayaa gobolka Banaadir. Guddoomiye Madaale guddoomiye kama aha miya? Ulajeedadayda waa degdegsanayaa. Degmooyinkii qoortay isugu jiraan, Kaxda iyo Garas Baalley Qoortay isugu jiraan, waaxay isku haystaan. Maamulka gobolka Banaadir inuu iyo tago oo xaduud u kala sameeyo ilaa guddoomiyaasha asigaa soo magacaabay ou yidhaahdo bartaan ha dhaafin, hadda bartaan ha dhaafin, waa laga kari la'yahay. Guddoomiye kasta meeshii laba qoyso asiga qabiilkiisa kasoo jeeda ay degan tahay, degmadeyday ka tirsantahay uu taagan yahay. Maalin kasta waa is haystaan. Garas Baalley iyo Dayniile waa is haystaan, weliba waa kuwa ugu daran. Dayniile nin guddoomiye waaxeeday afduubatay, Garas Baalleyna saddex nimay afduubatay. Afduubaa la marayaa, xuduudaa loo marayaa. Soo cadaata maaha. Ma Israa'iil iyo Masara, ma Hindiya iyo Bakistaana? Dayniile iyo Daarusalaam waa is haystaan, xad looma kala samayno. Hal waax ayaa waxaa laga qaadaa laba degmoo kasta, hal waax ayaa laba canshuur laga qaadaa. Daarusalaam iyo Hiliwaa waa is haystaan, xaduuday isku haystaan. Hiliwaa iyo Kaaraan waa is haystaan. Meesha la yidhaahdo meeshaan oo Qumbacol ka sokeedo, waxay meeshaan ka xaggaysaa Sheecal Cabdulle, meeshaan ka xaggaysa Maxamed Sheecal, meeshaan ka xaggaysa waa la isku haystaa. Waaxdaa dhan waa la isku haystaa. Hilwaana canshuuray ka qaadaa, Kaaraan canshuuray ka qaadaa. Buulo Maacay meesha la yidhaha, Buulo Maacay, Kaaraan iyo Gubadley waa is haystaan, xadkay isku haystaan. Waxaasoo dhan waxaa ku filan hal maalin guddoomiyaha iga tago oo idhaha guddoomiyaha ile, guddoomiyaha Gubadley iyo guddoomiyaha Kaaraan bartaana idiin kala go-an, ha isku dhaafinaha, jidkaana idiin kala go-an. Guddoomiyaha Kaaraan iyo guddoomiyaha Hiliwaa, war jidkaana idiin kala go-an, ha isku dhaafinaha. Guddoomiyaha Hiliwaa iyo guddoomiyaha Daarusalaam, jidkaana idiin kala go-an, ha isku dhaafinaha. Guddoomiyaha Daarusalaam iyo guddoomiyaha Dayniile, jidkaana idiin kala go-an, yaa laysku soo dhaafi. Guddoomiyaha Dayniile iyo guddoomiyaha Garasbaaley, jidkaana idiin kala go-an. Kaxdaya Garasbaaley sidoo kaleeto. Maxaa laysku haystaa oo maalin kasta loo dirirayaa horta maamulka gobolka Banaadir? War degmooyinkan ha kala maamulo. Intaasaan uga gudbaya haddii Allah awoodali oo ogolaado. Ma doonaysaa adigoo gurigaaga iyo goobtaada ganacsi jooga in aad samaysan lacaga xad dhaaf ah? Sidoo kaleetood ma ku daashadeen xanuunada kale ah kaadibaxsadka, caado wareerka, jilba xanuunka, kor cuncunka, gaas riigga, baabasiirka iyo cudurro kaleetood oo aad la nooshahay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, fadlan la xiriir manajarad Fowsiyo Xaaji oo ku nool dalka Ingiriiska. Sidoo kaleetood waxay ku haysaa xirfado ganacsi oo aad uga shaqaysan karto aaladda online-ka. Fadlan la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqanaya. Adigan waxaan idin leeyahay muuqaalka iga sii sheergareeya, leeg ku qabta pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaa ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.